Soomaalidii ugu badneed abid ayaa isaga hayaamayso magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Soomaali badan oo ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa hadda bilaabay inay dib ugu laabtaan halkii ay marka hore ka yimaadeen. Magaalada Nairobi ayaa waxaa ku nool Soomaalidii nabadda ka weysay Soomaaliya ee halkaasi nabad usoo raastay kadib markii ay saameeyeen Soomaaliya colaadihii u dambeeyey, halka qaarna ay ka yimaadeen qurbaha, kuwaasoo ubadkooda u keensaday inay af Soomaaliga iyo luqadda iyo diiniga iyo waxaasi ay bartaan. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay dilal badan iyo dhac badan oo ka dhacay magaalada Nairobi awgeed, hadda waxaa bilowday in Soomaalidii ay caruurtooda kala baxaan amni xumo soo wajahday awgeed. Magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu dilay, saa ogsoon tihiin, maamo iyo labadeeda gabdhood. Sidoo kale gabar kale ayaa lagu dilay, wiil ayaa lagu dilay. Intaasi waxay dhaceen hal bil gudaheeda ayay dhaceen. Haddaba maxaa soo kordhay? Sidoo kale waxaa dib loo soo celinayaa oo magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, amnigeeda lagu wareejinayaa ninkii hadda ka hor iyadoo magaalada Nairobi meel bahalagaleen ah ka dhigay meel amni ah oo laisku haleyn karo. Haddaba waa kumaa ninkaas? Waa nin aad wada taqaanaan oo runtii magaciisa meel walba Soomaali ay joogto uu gaaray. Waxaan ku hayaa arrintaasi arrimo kaloo ka xasaasi ah oo ku saabsan amniga magaalada Nairobi iyo Soomaalida. Like saar muuqaalkan, YouTube-ka subscribe soo dheh, Facebookgeena la soco. Aynu ku bilownay, Soomaalidii ugu badneed abid ayaa isaga qaxayso magaalada Nairobi, ayagoo ka hawo bedelanaya ama meeshaan meel dhaanta raadsanaya. Magaalada Nairobi waxay noqotay meel cunugaaga markaad iskuulka u dirto aadan hubin inuu nabad kugu soo laabanayo, cabsida laga muujinaya amni xumada awgeed. Waxaa bilowday dil iyo dhac ayaa bilowday oo loo geysanaya Soomaalida. Haddaba waxaa la leeyahay dilka iyo dhaca hadda waxaa geysanaya Soomaalidii. Haddaba maxay tahay sababta? Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, sanadihii u dambeysay kobac dhaqaale ayay sameyneysay, ganacsigeedana wuu horumarayay oo waxay ku dhaweyd guud ahaan inay la wareegto ganacsiga waddanka Kenya. Haddaba si looga hortago ama loo xakameeyo Soomaalidan la wareegtay wadankii, qaar Kenyaan ah ayaa waxay sameynayaan inay lacago ku bixiyaan iyo dhaqaalo in amni xumo halkaasi laga geysto, loona sababeeyo in ganacsiga waddanka Kenya ama caalamka ka imaaneysay ee halkan usoo ganacsi tegaysay in ay cabsi ka muujiyaan oo ay noqoto meel bahalagalina oo aan laisku halleyi karin. Haddaba maxaa keenaya in Soomaalida ay ka guuraan waddanka? Sida aad ogsoon tihiin, Soomaalida qurbaha aaday caruurtooda iyo ehelkooda waxa ay geystaan magaalada Nairobi oo ah meesha ugu soo dhow oo ay noqoto haddii qof uu doonayo inuu ubadkiisa kaxayso meesha uu geysan kara ah. Amniga magaalada Nairobi ayaa faraha kasii baxaya. Saa ogsoontihiinba, habeenadii lasoo dhaafay gabar caan ah oo baraha bulshada caanka ah ayaa gurigeeda lagu weeraray iyadoo dhinac kasta midi laga geli. Gabadhii hadda isbitaal ayay taallaa. Gabadhaas gurigeeda ayaa loogu tagay iyadoo jirdil aada u xun loo geystay. Haddaba maxaa la leeyahay marka? Ciidamada ammaanka iyo mas-uuliyiinta Soomaalida ee ku matala halkaasi dowladda waddanka Kenya ayaa hadda waxaa leeyahay waxa ay qorsheynayaan inay dib u soo celiyaan ninkii magaalada amnigeeda hore u wahay oo aad taqaanaan, Axmed Rashiid. Axmed Rashiid oo wada garanaysaan, Nairobi oo bahalagaleen ah waa ninkii ka dhigay meel amni ah oo Soomaalida ay nabad ka soo raadsato oo ay ganacsi ka samayso ninkii ka dhigi weeyaan. Magaalada Nairobi ayaa sanado ka hor waxaa ka dilaacay kooxo la yidhaahdo Super Power oo dadkii masaajidda ta ku dhaafi waayey, guryaha, dukaamada, jidadka, xitaa masaajidda ayay ugu dabagaleen. Magaaladii amnigeeda xumaaday oo buuq badan ka jiro ayuu yimid ninkan. Kadibna wuxuu sameeyey magaaladii ayuu amni ka dhigay, ciyaalkii ayuu dib u baabi'iyey, magacoodii ayuu tirtiray. Haddaba sidaad ogsoontihiin, Axmed Rashiid waxa uu saarnaa maxkamad oo kiis ayaa lagu soo oogay. Haddaba ninkaasi waxaa lagu haystay kiis dil ah oo u geystay laba dhalinyaro ah oo soo xiratay dhar ama tuuto ay lahaayeen saaxiibadooda Super Powerka loo yaqaanay. Sidaa aageed ayaa loo maxkamadeeyey. Soomaalidii ayuu garab ka waayey oo u hiilo weyday oo ku fiirsatay kiiska lagu soo oogay. Saa darteed ayuu daaqada ugu baxay ninkaasi. Haddaba waxaa laleeyahay ninkaasi ayaa dib loo soo celinayaa si uu amniga caasimadda u sugo. Wax kastoo ku saabsan xaafadda Islii iyo guud ahaan Soomaalida ku nool waddanka Kenya halkan ayaan kula soo wadaagi doonaa. Adiguna ka mid noqo saaxiibada i dhiirigeliya oo ku xiran barteeda YouTube. Muuqaalkan like saar una share garee saaxiibadaada. Commentiga ra'yigaaga noogula wadaag oo wixii fikirkaaga ah noogu soo jeedi. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.